Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku marti qaaday madaxda dowlad goboleedyada shir xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeeshaan toddobaadka soo socda. Warqadda casuumaadda ayaa waxaa ku jira madaxweynaha Puntland, iyadoo horey Puntland ay u qaadacday ka qaybgalka shirarkaasi. Faahfaahin amuurtan ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa warar dheeraada ay ka soo baxayaan dil argagax leh oo loo geystay laba dhalinyaro ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa gobolka Shabeellaha Hoose dagaalo Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Maraykanka oo tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dalka Maraykanka kaga qaybgelaysa shirka lacagaha adduunka, iyadoo la sheegayo arrintan inay ku soo aadayso xilli dhowaan deynta laga cafiyey Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa mas-uuliyiinta waddankaasi kala hadlay arrimo ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi. Deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo warramayaa in ay ka jiraan duruufo iyo xaalado adag oo ay sababeen abaaro daba dheeraaday oo deegaankaasi ku dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo dhammaan qodobadaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warqadan casuumaadda ee la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya oo u diray madaxda dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray warqad markaasi gaar ah oo markaasi ah casuumaad dhammaan loo diray madaxda maamul goboleedka dalka ee duqa magaalada Muqdisho, kaasoo markaas looga hadlayo ama warqadaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirkan oo ah midka golaha watashiga qaranka ayaa madaxa lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo haatan khilaaf xumaan markaas ama khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo dowladda dhexe, taasoo dhowaan ay sheegeen Puntland inay xiriirka u jareen dowladda Soomaaliya. Waxaana markaasi shirkan uu dhici doonaa, sida lagu sheegay bayaanka, 20-ka bishan Abriil ilaa 21-ka ee isbuuca soo aadan. Waxaana sidoo kale qoraalka markaasi lagu sheegay shirkan in looga hadli doono arrimo markaasi masiiri ah oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka dalka, dagaalka lagu jiro Al-Shabaab iyo qodobo kale xasaasi ah. Waxaana markaasi lagu wadaa in isbuuca soo aadan shirkani oo ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan goordhow ayuu markaasi Mawlid soo baxay.
Waaya, wixii warara ka soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Liban, magaalada Muqdisho inteena ka bixin wararka, waxaa laleeyahay maanta waxaa halkaasi ka dhacay dil aad u foolxun oo dadkuna aad u hadal hayaan. Bal warkaas inoo faahfaahi.
Waxay ka soo baxayaan dil argagax leh oo maanta laba nin oo dhalinyaro ah loogu geystay degmada Daynile gobolka Banaadir, kuwaas oo la toogtay sida la sheegay xilli ay mooto saarnaayeen. Dilkan ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay waaxda Kurdamaca ee degmada Daynile. Dadka la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinuur Sandheere oo loo yaqaanay Cabdigadow iyo Cabdulaahi Cismaan Shidane oo asna ahaa nin dhalinyaro ah. Ninka dilka geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Axmed Cismaan Geelle oo goobta ka baxsay marka uu dilkaasi fuliyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa xaqiijiyay dilka labada ruux, wuxuuna sheegay in la toogtay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in falkan argagax leh oo ka dhashay muran markaasi waa dhul dhexaltooyo ah oo isku haysteen labada nin iyo ninka wax dilay. Wuxuu kaloo xusay in maamulka iyo gaar ahaan marka laglaamaha ammaanka ay wadaan dadaallo dheeraad ah oo markaas lagu baadagoobayo eedeysanaha dilkan geysta ee ka baxsay goobta. Dilkan ayaa argagax wuxuu ka abuuray dadka degan degmada Daynile gobolka Banaadir oo ah duleedka magaalada Muqdisho.
Waa tahay, wararkaasna wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, Liban, waxaa laleeyahay isku horimaadyo maanta halkaasi ka dhacay ayaa waxa ay dhex mareen Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ee Midowga Africa. Maxaa ugu dambeeya wararkan?
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in maanta gobolkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab, kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar gaadmaha kusoo qaadeen deegaanka Jannaale oo ay ku sugnaayeen ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Goobta waxaa ka dhacay iska horimaad xooggan oo dhex maray labada dhinac, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo dhaliyay khasaare markaasi soo gaaray labada dhinac. ATMIS iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka, kuwaas oo kala sheegta guulo inay kala gaareen, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karto sheegashada labada dhinac. Taliska ATMIS ayaa si kooban uga hadlay dagaalka Janaale, ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaacaan weerarka Al-Shabaab ayna jibiyeen xubnihii Al-Shabaab ee kusoo duulay. Sidoo kale ATMIS ayaa intaas raacisay in khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac ah ay gaarsiin kooxda Al-Shabaab, sida hadalka u dhigtay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka inay ku gubtay gaadiid dagaal, sidoo kalena khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo halkaasi ku sugnay. ATMIS iyo Al-Shabaab sooma aysan bandhigin cadeymo muujinaya guulaha ay kala sheegteen ee dagaalkan culus ee maanta ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waayo Liban, wararkan intayna ka bixin, sidoo kale waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya. Bal warkan inoo faahfaahay isagana.
Iyadoo dowladda Maraykanka muddooyinkii lasoo dhaafay ee waddo taageerada Soomaaliya, gaar ahaan waxaa loogu yeeray la dagaalanka argagixisada, ayaa waxay tababar usoo xirtay dufcad cusub oo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, oo Maraykanku dhowaan markaasi oo ku tababaray Soomaaliya. Tallaabadan ayaa hoosta ka xariiqaysa iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya, dadaalka wadajirka ee la dagaalanka argagixisada iyo kor u qaadista ammaanka gobolka. Guutada Danab oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran kana tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa qayb muhiim ah waxay ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tababarka dufcada cusub ee kumaandooska Danab ayaa ka dhacay dugsiga tababarka Korneel Xasan Tuure oo loo yaqaano ama loo aqoon jiray Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka tababarka dhamaystirka ayaa ciidamada kumaandooska Danab waxaa markaasi lagu qalabeeyey xirfado kala duwan, iyagoo markaasi loo diyaarinayo inay tagaan furmaha hore ee dagaalka ee markaasi dowladda Soomaaliya wado. Dhamaystirka barnaamijka tababarka ayaa lagu sheegay inuu si guul ah kusoo dhammaaday, waxaana markaasi la sheegay in ciidamadan ay qeyb weyn ka qaadan doonaan xoreynta dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Wada shaqeynta joogtada ee u dhexeysa Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah markaasi guulo laga gaaro howlgalkan, maadaama ay isku xiran yihiin marka laga khibrad ahaan Maraykanka oo uu ciidamada Soomaaliya siiya qalabyo kala duwan, tababaro xoogan. Madaxda Soomaalida ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen in dhowaan furimaha hore dagaalka la gey doono ciidamo cusub, kuwaasoo ka qayb qaata dagaalka dhanka Al-Shabaab si ay u gaaraan furimaha hore.
Waa gartay, waayahay. Xagga Maraykanka haddaynu eegno, shir ayaa halkaasi ka furmay baa laleeyahay arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo, waxaana ka qayb gelaya wafdi Soomaalida, waxaana arrintan ay kusoo aadaysa iyadoo dhowaan laga cafiyey deynta Soomaaliya. Shirkan qodobada looga hadlay iyo wafdiga ka qayb galaya, Liban, maxaynu ka haynaa xog?
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hogaaminaya wafdi heer sare ah ee markaasi ka socda hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa ka qayb galay shirka maaliyadda iyo deyn cafinta ee ka furmay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Shirka ayaa socon doona muddo toddobaad ah, waxaana markaasi maanta uu ka bilaabanaya ama uu ka bilowdaba halkaasi, waxaana looga hadli doonaa qodobo xasaasi ah oo inta badan la xiriira isbeddelka dhaqaalaha caalamka. Wasiir Biixi Iimaan Cige iyo wafdiga ayaa wadahadalo muhiim ah waxay la yeesheen agaasimaha fulinta hay-adda IMF, kuwaasoo diiradda saaray dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya kadib deyn cafintii Soomaaliya dhammaadkii sanadkii tagay 2023-ka. Shirkan sanadlaha ah ayaa markaasi waxaa ka qayb gelaya madax kala duwan oo ka socota hay-adda IMF, Bangiga Adduunka, oo loo qeybiyey wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, kuwaas oo dhammaantood ka qayb qaadanaya dib u soo nooleynta maaliyadda Soomaaliya. Waxaana si gaara shirkaasi markaasi lagu soo qaadi doonaa arrimaha Soomaaliya. Deyn cafinta markaasi waa deyn cafintii Soomaaliya laga cafiyey 13-kii bishii December ee sanadkii tegey, taasoo muujinaysa horumar weyn oo dhanka dhaqaale ah. Hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka oo taageer muhiim ah siinaya dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen markaasi inay arrimahani si weyn kala shaqeyn doonaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, si Soomaaliya markaasi u gaarto dhaqaale xoogan iyo taageero caalami ah.
Waa tahay Liban, intaynan u gudbin safiirka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Koonfur Afrika kulamada ay yeesheen, Aynu eegno dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo laleeyahay abaaro daba dheeraaday oo ka jira ayaa dadkii adduunyada saameeyey. Wararkan maxaa laga yiri ilaa iyo hadda?
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa abaaro daba dheeraad oo aada u ba'an ilaa 2020-kii ilaa 2023-kii, isla markaana sababay dhibaatooyin deegaan iyo mid dhaqaale labaduba, kuwaas oo markaasi baabi'inaya sida la sheegay habnololeedka deegaanka. Waxaana xaaladda markaasi aada uga sii dartay marka la eego rabshadaha iyo fatahaadaha El Niño oo dhacay sanadkii hore, taasoo halis weyn markaasi gelinaysa bulshada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ku dhaqan gobolka, isla markaana waxaa sii kordhaya arrimaha la xiriira cunto yarida. Deegaanka Soomaalida oo ah markaasi deegaano kala duwan oo ku yaal oo ay kamid yihiin marka la eego Afdheer iyo Fiiq oo sida la sheegay meelaha ah ugu daran, ayaa waxaa markaasi laga sheegay xaalad aada u arag. Sidoo kale deegaano ku dhow magaalada Jigjiga ayaa arrintani saameysay, iyadoo musiibadu ay tahay mid dabiici ah oo dadka markaasi aada ula dhibaatoonayaan. 4-tii sano ee lasoo dhaafay gobolka waxaa markaasi soo maray taariikh ahaan heer markaasi aada u sarreeya cunto yari ah, taasoo inta badan xoolihii ay dhaqan jireen dadka ay markaasi ku dhammaanayaan biyo la'aan iyo abaarta baahsan, iyadoo hoos u dhac oo ku yimid dakhligii xoolo dhaqatada ayaa waxaa la sheegay dakhli ahaan inay gaaraysay 35%, halka beeraleydan ay ahayd 25%. Barakaca ayaa markaas intaas usii dheer, iyadoo gobolka la sheegay in ka badan 1 milyan oo qof inay ku barakaceen, waxaana la daala dhacayaan cunto yari, helitaanka sida marka la eego waxyaabaha aasaasiga ah. In ka badan saddex meelood laba meel qoysaska ayaa waxaa la sheegay inaysan heli karin cunto iyo biyo markaas nadiif ah, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Keliya 24% qoysaska ayaa la sheegay inay helaan wax gargaar oo bini'aadamo sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo qaar badan ay walaac ka muujinayaan finaan la'aanta tayada gargaarka markaasi helaan. Baahiyaha halista ee ka sheega gobolka ayaa markaasi sii weynaanaya ama sii badanaya, sida markaasi ay sheegtay hay-adda REACH oo xogtaani markaasi banaanka keentay. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay howlo degdeg ah oo marka la eego wax looga qabanayo soo celinta dadka dhibaataysan iyo inay gargaar bini'aadanimo degdeg ah la gaarsiiyo. Waxa ay sheegeen in horumarinta habnololeedka gobolka, gaarana dadka, ay markaasi tahay mid laga maarmaan ah si loo xoojiyo adeegyada caafimaadka iyo nafaqeynta.
Ugu dambeyntii, dalka Koonfur Africa muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin culus ayaa dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool ama ka ganacsada lagu hayay, waxaana ka mid ah dil iyo weliba boob loo geysanayo hantidooda. Arrimahaas iyo weliba arrimo kale ayaa safiirka Soomaaliya ee dalkaasi waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta waddankaasi, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda. Liban, maxaynu xog ka haynaa kulankaasi?
Safiirka Soomaaliya Koonfur Afrika Maxamed Sheekh Isaaq ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, gabadha lagu magacaabo Naledi Pandor, oo ay ka wada hadleen sidii markaasi loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi, siyaasadeed iyo dhaqaale ee sidoo kale markaasi kor loo qaadayo xiriirka labada dal. Labada mas-uul ayaa isdhaafsaday aragti kala duwan oo ay kamid yihiin horumarinta dhinaca marka la eego siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale qodobo kale oo ay qayb ka tahay ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyay inay ka go'an tahay in markaas si dhow ay u wada shaqeeyaan, iyadoo aad markaasi diiradda loo saaraya arrimaha horumarinta iyo sidoo kale marka la eego badqabka dadka halkaasi ku sugan. Muwaadiniinta badan ee Soomaalida ah ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo markaasi dhibaatooyin halkaasi kala kulmay muddooyinka lasoo dhaafay, ayaa kula goobo ganacsi, iyadoo dhowr jeer ay markaasi la kulmeen dilal ballaaran. Gaar ahaan waxaa la sheegaa xilliyada ay markaasi sii dhimanayaan sanadaha ama sanadka markii uu sii dhammaanayo ay ku dhowdahay xilliyada Christmaska inay la kulmaan dhibaatooyin fara badan. Mas-uulka Soomaaliya ama safiirka dalka Soomaaliya Koonfur Afrika ayaa markaas dowladdaas waxay u jeediyay in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dalka Koonfur Afrika. Wuxuu markaasi u jeediyey in ay muhiim tahay in nabadda la ilaaliyo oo ay dadkan yihiin markaasi muruqmaalato, loona baahan yahay in laga hortago tacdiyada ka dhanka ee kala kulmayaan dadka markaasi wax dhibaateeyo ee gaangiska loo yaqaan ee muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaatada u geysanayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeedo dalka Koonfur Afrika oo inta badan la sheego inay dhac iyo dilba u geystaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.